Dadka reer Somaliland gelitaanka ay noo soo gashay ciiddii Carafo, yowm alxaj alakbar, oo qayb inaga midina ay maanta Carafo taagan yihiin. Ilaahina subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha dhammaanteenba inaga aqbalo. Dhammaanna muslimiintana waa u taxniidaynaynaa gelitaanka ay noo soo gashay ciid alcarafa oo aynu ku jirno maanta maalinteedii sagaalaad, berrina ay noqonayso maalintii iidda haddii Ilaahay ka dhigo. Arrinta labaad, xisbiga Waddani shir ka qabsoomay xarunta maalintii 8-dii bisha sideedaad, guddida fulintu ay isugu yimaadeen, waxaa lagu go'aamiyey in shirkii golaha dhexe uu qabsoomo 28-ka, 29-ka bisha sagaalaad, kana qabsoomo xarunta xarun goboleedka magaalo madaxda gobolka Togdheer, haddii Ilaahay ka dhigo uu ku qabsoomo 28-ka iyo 29-ka bisha sagaalaad. Waa shirkii golaha dhexe oo sidaynu la wada soconno mar hore dib loo dhigay ayaa xilligiisii ku qabsoomi doona haddii Ilaahay ka dhigo magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ku qabsoomi doona xilliga aynu sheegnay. Waxaa kaloo iyadana oo fariina dadka, qof kasta oo golaha dhexe ka tirsan waxaa loo soo diri doonaa message baa loo soo diri doonaa, iyadoo loo tilmaamayo xilliga uu imanayo xarunta iyo xilliga uu qaadanayo kaarhkaba loo tilmaami doono. Marka qof kasta oo uu messagekaasi usoo dhaco, waxaan ku wargelinaynaa inuu ilaaliyo xilliga uu tilmaamayo qoraalkaasi ku soo gaari doonaa, xilliga uu tilmaamayo inaad ilaaliso, adigoo ka taxadiraya inaanad dib uga dhicin xilliga qoraalkaasi uu ku soo gaari doonaa, xilliga uu sheegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Qof kasta waa inuu wakhtiga ilaaliyo iyo xilliga lagu ballamay. Fariimaha ku soo gaadhayana waa inaad sidooda u fuliso haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaan saxaafadda isugu yeedhnay inaan ku wargelino. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.